Siduu nin shaacira ku soo koobay oo uu yidhi: "Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin, saunbikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun qisatun." Qur-aanku meeqa ayuu qisas ka waramayaa? Qisatu Aadam calayhi asalaam, qisatu Idriis calayhi asalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa markaska ama madarasada Safiinat lqur'aan. As'al Allaha jala jalaaluh inuu nagu daro kuwa kitaabka Ilaahay quluubtooda ku xumbaara, kuwa kitaabka Ilaahay suduurtooda ku xumbaara. As'al Allaha jala jalaaluh inuu nagu daro kuwa uu Allah kitaabkiisa ku xifdiyo oo uu ku ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta qayb ka ahay majlis lagu weynaynayo laguna qadarinayo, calankiisana kor loogu qaadayo kitaabullahi jala jalaaluh, khatamaadkiisa kala duwan ee dalabadu ay khatimaan. Haddii kelimadu anigoon dheeraynaynin ishaaraya macnaha iyo maqsuudka looga dan leehayna farta ku fiiqaya, bal kitaabkan Allah jala jalaaluh, kalaamullahi jala jalaaluh, bal kitaabkan qur'aanka ah bal aan wax yar ka dhahno. Alqur'aan alkariim, qur'aanka wanaagga badani, huwa kitaab Allah. Horta waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kitaabka muslimiinta agtooda ka ah mucjiz, waa kitaabka ay muslimiintu mu'miniintu ay weyneeyaan, waa midka ay aayaadkiisa ay rumeeyaan. Waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kitaabkan qur'aanka ah qofka qabsada wuxuu u noqon hayaa cisma, ilaalin buu u noqon hayaa. Ana alqur'aana cismatun liman ictasama bihi. Dadka qabsada wuxuu u noqon hayaa xifdi iyo ilaalin iyo ammaano. Wa xirzun min annaari liman ittabacah. Kitaabkan waddadiisa qofka raaca, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala oga dhigaa xirzi iyo gaashaan buu naarta oga dhigaa. Ilaahay naarta waa oga badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan qur'aanka ah waa nuurun liman istanaara bihi. Cidda nuur iyo iftiin ka dhigata, Ilaahay waa ku iftiimiyaa wejigiisa, Ilaahay waa ku iftiimiyaa qalbigiisa, Ilaahay waa ku iftiimiyaa qoyskiisa, Ilaahay waa ku iftiimiyaa bulshada dhexdeeda. Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Kitaabkan qur-aanka ah waa maxfuudun fi suduuri waasutuur, waa midka lagu ilaaliyey laabaha, waa midka lagu ilaaliyey qoraalka iyo kutubta lagu ilaaliyey weeyaan. Kitaabkan qur'aanka ah waa midka laga ilaaliyey wax kasta oo taxriif ah, in la macno bedelo sidii kutubtii hore loo bedelay oo kale. Waa manquulun bitawaatur, wuxuu nagu soo gaadhay tawaatur, dhanni laguma soo gaadhin iyo aaxaad midna, tawaatur buu nagu soo gaadhay. Nacam, qofka qur'aankan aqriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siinayaa halkii xaraf 10 ajir ilaa 700 oo ajir ayuu Ilaahay ka siiyaa subxaanahu wa tacaala. Tacaaliimta islaamka oo dhan ayaa kitaabkan ku aruursan. Waladii jaaa hudan, kitaabkan wuxuu u yimid hanuun, wuxuu u yimid inuu nuur u iftiimiyo basharka oo dhan. Waa dastuur dhammaystiran, waa manhaj Ilaahay oo ugu talagalay ummaddan in ay ku noolaato magacyo badan buu leeyahay. Magaciisa Alqur'aan baa ka mida. Wa inahu laqur'aanun kariim buu Alla yidhi. Magaciisa Nuur baa ka mida. Faaaminuu billaahi wa rasuulih waannuuri aladii anzalna. Rumeeya Alle iyo rasuulkiisa iyo nuurkii alladii anzalnaa aan soo dejinnay oo Qur'aanka ah. Qur'aanku waa nuur, Qur'aanku waa iftiin. Magacyadiisa waxaa ka mid a addikru. Innaa naxnu nazalna adikra, waxaan soo dejinnay Qur'aan, dikri baan soo dejinnay. Waxaa ka mida magacyadiisa Alfurqaan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Allaha waxaa ceeb oo dhan ka tahiran, khayrkiisuna uu batay. Alladii nazala Alfurqaan, tabaaraka nazala Alfurqaan, Allaha soo dejiyey kala saaraha xaqa iyo baatilka oo Qur'aanka loola jeedo. Waxaa ka mid a magacyadiisa Alkitaab. Alif laam miim, dalika alkitaab, kaasi waa kitaab aan shaki ku jirin xaqnimadiisu. Alkitaab ayuu Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala. Sifaad buu leeyahay Qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay. Markaan magacyada ka soo tago, sifaad buu leeyahay. Sifaadka waxaa lagu tilmaamay mid barakaysan inuu yahay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Kani waa kitaab aan soo dejinnay oo xag Alle laga barakeeyey. Cimrigaaguu barakaynaya, camalkaaguu barakaynaya, caqligaaguu barakaynaya, awlaadaaduu barakaynaya, maalkaaguu barakaynaya, iimaankaaguu barakaynaya, wejigaaga iyo iftiinkaaguu barako ku beeraya. Qur'aanku adduunyadaaduu kuu barakaynaya, aakhiradaaduu kuu barakaynaya. Waa mubaarak, waa mid xag Alla laga soo caleemo saarayoo barako oo dhanba Qur'aankii ku jirta. Waxaa ka mid ah sifaadka Qur'aanku inuu yahay alfaasilka xaqa iyo baatilka kala saara. Inahu laqawlun faslun. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu Qur'aanku yahay mid kala saara xaqa iyo baatilka. Waxaa ka mid a inuu yahay alhudaa waalraxma, Qur'aanku inuu yahay mid hanuun iyo raxmad xumbaarsan. Hudan waraxmatan lilmuxsiniin, Qur'aanka Ilahi ba subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a Alkariim, Qur'aanku inuu yahay mid wanaag badan. Inahu laqur'aanun kariim. Waxaa ka mid a Alxakiim inuu yahay alif laam ra, tilka aayaatu alqur'aani alxakiim. Kullu dalika Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku tilmaamay magacyada iyo sifaadka. Khasaa'is buu leeyahay Qur'aanku aad u macaan oon la soo koobi karin. Haddaan wax yar idinka xusuusiyo, inahu min cindi illaah. Khasaa'ista iyo waxyaabaha uu Qur'aanku la gooni yahay Alle xaggiisa ayuu ka yimid. Inahu min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. War Qur'aanka miyaynan hoos u gelaynin oo markay aqriyaan miyaynan dhuuxaynin? Oo Qur'aanka sagaalka arrinee uu ka warramo, siduu nin shaacira ku soo koobay oo uu yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Nacam, alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbika fii beyti shicrin bilaa malalin. Qur'aanka u fiirso, xalaal ayuu kaaga sheegay, dariiqa xalaashuu kuu sheegayaa, kasoo horjeedkeedana xaaraamtuu kaaga digayaa. Idan xalaalun xaaraam. Qur'aanku waa muxkam, aayad hal macno leh, qul huwa Allahu axad, hal macnay leedahay. Iyo mutashaabih, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wabtiga'a ta'wiilihi wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilm. Nacam, aayad laba macno iyo ka badan leh mutashaabih baa la yidhaahdaa. Qur'aanku xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabih bashiir. Qur'aanku waa kuu bishaaraynaya oo Qur'aanku wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Waa kuu bishaaraynaya Qur'aanku.
Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Dadka acmaasha wan wanaagsan la imaada jannu ugu bishaaraynaya. Nacam, sidoo kale wanadiir, Qur'aanku waa digayaa. Ina jahannama kaanat mirsaada, ina aladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqضى calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Qur'aanku waa digayaa, waddadaa ha marin, hadda ka hor baa la maray, dadkaa horreeyaa maray, libaax baa ku cunay. Ha marin, ha u dhowaanin. Waddadani waa la maray hadda ka hor, ambiyadii baa maray, sulaxadii baa maray, shuhadadii baa maray, way ku guulaysteena. Waddadaa mar, waana ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, waa kuwii loo nicmeeyey. Suuratu Ancaam baan ku geynayaa. Faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله وكيلا. Haddaba waddadaa mar baa layidhi, dadkii wan wanaagsanaa ayaa maray. Idan Qur-aanku wuu bishaaraynaya, bashiir, nadiir. Qisatun, Qur-aanku meeqa ayuu qisas ka waramayaa? Qisatu Aadam calayhi asalaam, qisatu Idriis calayhi asalaam, qisatu Nuux calayhi asalaam. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kula hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyati Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulu min alصaalixiin waismaaciila walyasaca wayunusa waluuطa wakula fadalna cala alcaalamiin ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Suurة الأنعام أقري. Intaas oo nabi buu Alla ku sheegay, kuwa badan oo la sheegin baa jira.